Xabsigaas Tooga 8 bilood ay ku jiraan, waa ku rafaadsan yihiin. Qaarkood indhahay ku beeleen, qaarkood jilbaha iyo lugaha waa eber, qaarkood xubinka taranka ay wax ka gaareen. Waxaa la xareeyaa 11-kii oo galabnimo, waxaana la sii dayaa 11-kii subaxnimo. Intaas xabsi 4 mitir ay ku jiraan oo qol cariiri ah, Afrikaan oo dhan kula jirto. Habeenkii oo dhan waa taagan yihiin.
Waa kusii fasixi doonaa codkan iyo muuqaalkanba. Sawiradan si fiican u fiiri, waxyar zoom aan kuusoo dhihi doonaa. Labadii qofba waxaa ka dhexaysa hal jeebad. Xitaa gabadha sawirkeeda fiiri, jeebad ayay kula xiran tahay wiilka kale ee dhalinyarada ee dhinaca bidix ka jiro. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaarkood xubnahooda taranka waxaa la sheegay in xanuunada darteed xubnahooda ay sii gogo-ayaanba. Si lamida qaarkood indhaha ayay beelayaan oo indhihii ayaaba dhicaan amaba rafaad halkaa wuu ka jiraa. Waa halkee marka? Qayb ka tirsan wadamada Africa, wadan ka tirsan ayaa dhalinyaradan Soomaaliyeed lagu rafaadsanaa. Dowladdii way dayacday. Dhowr jeer loo sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed marxaladan ay ku jiraan. Waa 16 dhalinyaro oo ay hal gabar ku jirto, 15 wiil oo qaarkood dhakhaatiir ahaa, kuwana ganacsato ahaa. Maxaa geeyey marka halkan? Waa Togo. Maxaa geeyey marka? Waxay u socdeen tahriib, laakiin muqallasiin Soomaaliya ayaa iyagu intay sireen calaa qofkiiba lacag dhan 6,000 oo doolarka Maraykanka ka qaadatay. Dabadeed marka maxaa dhacay? Waxaa rabaa intaan gudaha usii gelin muuqaalka, marka hore qaybta hoose ee commentiga duca mid yar oo kooban oo aad la jeclaan lahayd qofka ehelkaada ee dhibaatada noocan ku jira, qaybta hoose ee commentiga ugu soo qor, gaarsii dowladeena Soomaaliya si dhalinyarada ay wax ugu qabato. Dabadeedna waxaan kuusii fasixi doonaa wareysigan oo kooban. Waxaa rabaa sawiradan meesha ay tahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada haysata marka hore waa maxay horta?
Dhalinyartan, walaalow, waa dhalinyar tahriibay ahaayeen. Muqdishoay ka baxeen. Nin Soomaaliya oo muqallasa lacag ka qaatay, Ersabay ka degeen, Baniina haddana mareen, basay ka raaceen. Meeshaasaa Tooga lagu qabtay. Marka wuxuu u sameeyey idikaar Nigeriana. Kabacdi dowladda Toogaa qabatay. Waa 16 qofood oo muwaadiniin Soomaali ah, midu dumar tahay. Xabsigaas Tooga 8 bilood ay ku jiraan, waa ku rafaadsan yihiin. Qaarkood indhahay ku beeleen, qaarkood jilbaha iyo lugaha waa eber, qaarkood xubinka taranka ay wax ka gaareen. Waxaa la xareeyaa 11-kii oo galabnimo, waxaana la sii dayaa 11-kii subaxnimo. Intaas xabsi 4 mitir ay ku jiraan oo qol cariiri ah, Afrikaan oo dhan kula jirto. Habeenkii oo dhan waa taagan yihiin. Lacagta oo biilka ah oo xabsiga ay ku cunaan usbuuc kasta $200 Soomaaliya ka dirna, walaalkii.
Waa gartay. Marka hore marka muqalas ka waday ee iyaga ka wada Soomaaliya halkuu ka joogaa marka? Muqdisho, gobolada qayb ka tirsan Soomaaliya, halkuu ka waday marka hore dhalinyaradan? Qaarkood waxaa la sheegay inay ku jiraan dhalinyaro wax bartay, qaar dhakhaatiir ahaa, kuwa ganacsada ahaa oo shaqaynayay, noloshooda wanaagsaneed. Intee marka laga wada iyaga?
Dhalinyarta waxay ka tageen Garoowe, Muqdisho, Cabudwaaq, Beledweyne. Dhalinyaro saasay ahaayeen. Baydhabo. Waxay iskugu tageen, isheeg, Adis. Meeshaasaa muqalas ay ku leeshiiyeen, lacag 6,000 oo gaaraysa uu ka qaatay meeshaas. Kabacdi wuxuu idin yidhi Tunisia ina geynaa. Intayna Tunis gaarin, dowladda Tooga, waddanka Tooga lagu qabtay. 7 bilood meeshaasay ku jiraan, xabsigaas rafaadka ay ku jiraan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa rag gebigood jaamacada wada dhameeyey. Marka dowladda Tooga haysato, annaga dowladda Soomaaliya dhowr mar waa loo sheegay, xafiiska arrimaha dibadda waa ogyahay arrintan. Tooga male iyada sanfila safiir uma fadhiyo. Marka safiirka ugu dhow waa Nigeria. Gacanta waa u sheegnay, waa wargelinay. Walaalo, ilmahaas ilmo Soomaaliyeed waaye, meeshaasay ku rafaadsan yihiin. Gabar qof waa 16 qofood waaye. Qof waa dumar. Qofka dumarka ah wejiga ay dhaawacyo badan ka gaareen kaba baqday, xaaladeeda halis waaye. Xabsigaas habeenkii la taagan yahay oo dhan ay ku jiraan. Lacagta biilka ay cunaana Soomaaliyan ka dirnaa. Xaaladooda noocaas waa.
Sawiradooda markaa fiirisid, waxay iskula xiran yihiin silsilad jeebad. Labadii qofba hal silsilad ama hal jeebada udhexayso. Ragga oo kale waxaa sheegtay in xubnaha tarankooda dhibaata ay kasoo gaarteen.
Ma la jirdilaa mise xanuuno ayaa halkaa ku helay?
Xanuuno ayaa arrintaas ku helay, xabsiga xanuunaha ku helay fara badan. Marka maxkamada la saaray, maxkamadii wax dembi waa ku waysay, haddana waa daynaynaa yireen, ilaa haddana waa dayn la'yihiin.
Marka ma wax lacagoo laaluusha idiin weydiinayaan mise nidaam dowladeed ay u xireen oo in dalkii ay kusoo galeen sida kontrabaan oo kale ama si tahriib oo kale? Maxaa marka iyaga lagu haystaa? Marka yaana haysto, ma dowlad ama waxaa haystaan magafayaal?
Dhalinyarada waxaa lagu haystaa wadanka, jinsiyadda wadanka basa lagu haystaa. Waxaa wadanka kasoo doonteen bas waaye. Dhalinyartaas dhalinyar Soomaaliyeed ahaayeen, tahriibay ahaayeen, adduunka waa la tahriiba. Waxaa Muqdishoay ka tageen, Soomaaliya ka tageen, waxay u socdeen isheeg Tunisia inay meeshaas ay Talyaani ka galaanay rabeen. Dowladda Toogaa meeshaas ku qabatay, xabsigaas cadaabka ay gelida, xabsigaas cadaabka ay ku jiraan. Waa dhalinyar Soomaaliyeed. Wax allo wixii wax ka qabanaa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa rabtaas, raggaas rabta waa kula aday habeen iyo maalin. Maalintiina baahi waaye, habeenkiina waa istaag iyo soo jeed. Qaarkood indhaha dhacaanka ka socdo waa indha beeleen, qaarkood xubinka taranka waxaa ka gaareen, hoos loo dhihi maayo. Walaalow, lacagta ay cunaan oo usbuuc kasta $200 Soomaaliyana ka dirnaa.
Way umahadsan tahay.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.